لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, maanta waxaa inoo wadaa xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkii 21aad, kana mid a axaadiistii taxana ahayd ee noo soo socotay. Waxaa rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man yurid illaahu bihi khayra", qofkii Ilaahay khayr la doono, wanaag la doono, liibaan la doono, sacaado la doono, horumar la doono, adduun iyo aakhiraba, yufaqihu, wuxuu fahansiiyaa, baraa, u fududayaa, fi diini, diinta. Wuxuu suubanuu leeyahy: "Wainamaa ana qaasimun", anigu waxyiga ayaan idin qaybinayaa, laakiin ina fahantaaniin, wallaahu huwa almuctii, taa Ilaahay baa bixiya. Aniga cilmigii u sheeg la yidhi waa idiin sheegayaa, laakiin waxyigii inaad garataan, fahantaan, kastaan, dhuuxdaan, dhadhamisaan, idin ruugtaan, calalisaan, idinkiin istaaro, ku oydaan, himmad inii siyaadiyo, taa aniga shaqadii ma. Wallaahu huwa almuctii, taa Ilaahay baa bixiya. Walaalayaal, xadiidkan waa xadiid saxiixa, Imaam Albukhaari baa soo saaray. Waxaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inooku sheegaya xadiidkan iyo axaadiistii aynu soo marnay iyo axaadiid fara badan, wuxuu Nebigu inooku sheegayaa, inooku yeerayaa, inooku baaqayaa, inooku gacan haadinayaa, inooku dhiirinayaa inaan wax baranno oo wax inoo kala caddaadaaniin. Bal waxaa la sheegay oo culimmadu sheegeen, qur'aan shay Qur-aanka ku soo arooray oo Ilaahay uu amray nebiga inuu Rabbi weydiisto, waxaa jira cilmi. Nebi Maxamed yaa ka cilmi badnaa? Yaa ka oqoon badnaa? Yaa ka macrifo badnaa? Yaa Ilaahay uga dhowaansho badnaa? Isagoo caynkaasa ayaa Rabbi wuxuu ku leeyahay: "Waqul rabbi zidnii." Nebi Maxamedow, waxaad tiraahdaa: "Rabbi zidnii", Rabbiyow ii siyaadi cilmigaan haysto, cilmi iigu dar. Rabbi zidnii cilmaa, cilmi ii siyaadi. Adduunyo codso maaha, xoolo codso maaha, guryo iyo gawaari codso maaha, xaasas iyo caruur codso maaha, mulki iyo boqortooyo codso maaha, cumri dheer codso maaha. Taasu macno weyn ma laha, laakiin shayga macnaha weyn leh ee mudan in Rabbi la weydiisto waa cilmiga. Idan waxaad ka garatay adduunka waxaa yaal waxa ugu qiimo badan cilmi weeye. Marka walaalayaal, waxaa laynooga baahan cilmiga inuu ku dadaalo barashadiisa iyo baridiisa iyo faafintiisa intaba. Insha Allah sii sheergaraya, walaalihiina sii gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayra.